إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan jecelnahay caawo inaan ka hadalno mowduucana ciwaankiisa uu yahay azawaaj almubakir, guurka yaraanta lagu guursanayo. Marka walaalayaal, guurka sidiisaba fawaa'id badan buu leeyahay guurka yaraanta lagu guursanayo. Kolleyba guur ama yaraan ama weynaan waa yacni fawaa'id. Marka mowduucana cawada wuxuu ku saabsan yahay marka lagu guursado qofka yaraanta uu ku guursado fawaa'idka uu leeyahay, fawaa'id fi dunya wa fawaa'id fi alaakhira, kullu jamiican, kulligiisa waa faa'iido. Maxaa yeelay waa shay diinta islaamka ku tacalluqan diin ahaan. Guurkao dhan ba sidiisa waa faa'iido, laakiin markuu noqdo guurka yaraanta lagu guursanayo fawaa'id aad u fara badan ayuu leeyahay. Maxaa yeelay waa shay ku tacalluqan diinta, siba islaamka wuxuu ku callaqay diinta. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lard wa fasaadun kabiir. Haddii uu idin yimaado qof yacni diintiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan, ma dhihin qof lacag wata, qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan haddii aad aragtaan u guuriya buu yidhi. Haddii aadan samaynin waxaa ka dhalanaysa fitna iyo fasaad. Maxaa yeelay sida macruufka ah sideedaba annaga hadda waxaan ku boorinaynaa qofka inuu yaraan ku guursado haddii uu awoodo oo Ilaahay u yasiro. Maxaa yeelay waxaan aragnay dad haddii ay yani isdoonayaan oo la horjoogsado, waatan hadda la sheegayo, qofka haddii qof diin leh uu soo raadsado oo la yidhahdo ma doonayno, yacni waxaan doonaynaa qof lacag leh mathalanba, waxaa dhici karto qofkiina inay helin, kii lacagtana inaysan helin, ku kale inuu meesha ka soo baxo oo fasaad iyo waad ogtihiin dadka les horjoogsado aad bay isku raadsan, shaydaankaa isku yacni ziinaynaya. Marka guurka sidiisaba waa ka hortag, yacni faa'iidada koowaadba horta waa taas. Maxaa yeelay muraahaqadii iyo yacni ororodkii iyo wixii oo dhan baa soo gaabanaya. Siduu Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi aayadda ee sakanka ah oo uu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, qaala Allahu tacaala: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا تسكنوا إليها. يعني هذا هو الهدف، تسكنوا وسكن يعني أما الدقيد uu qofka ku degayo. Maxaa yeelay qofka markuu yar yahay, uu dhalinyar yahay, waxaa laga yaabaa inuu yacni ku fogaado muraahaqadii oo meel xun ay ka turto, ilaa man raxima Allah. Marka sidiisaba zawaajka mubarkirka ah waa cilaaj oo nooc kastaba ah. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Mascuud radi Allahu canhu: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu axsanu, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaa'an. Xadiiskan wuxuu sheegayaa dhiirigelin shabaabta la dhiirigelinayo. Man istataaca minkum albaa'a, albaa'a calaa xasab tafsiir alculamaa waa ninka awoodda u leh inuu ka baxo yani xaqa ay ku leedahay qofta uu guursaday. Waxaa ka mid ah yani sida jimaaca oo kale.
بعض المفسرين يقولوا البيت السكن، لكن أكثر الأقوال هو من استطاع منكم الجماع فليتزوج. Qofkii aan awoodinna yacni waxaa la faray inuu soomo, maxaa yeelay soonku wuxuu yareeyaa thawraanka shahwada. Qofkana wuxuu yahay macnaa gaashaan buu yahay oo uu ka xijaabayo yani wixii keeni lahaa dhibaatooyinka shahwada ay leedahay. Marka labadan xadiidba fawaa'id ayay leeyihiinoo yani shabaabkii baa lagu dhiirigelinayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan hadday awoodaan inay guursadaan. Marka fawaa'idka kale waxaa ka mid ah, sidaad ogtihiin, guurka sidiisaba waxaa ka dhasha owlaad baa timaada, owlaaddaasoo ah qurata cayn. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا قرة أعين والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. يعني waxa weeye Ilaahayow nooga dhig yani caruurteenna kuwa indhaheenna ay ku raaxaystaan, maxaa yeele maadaama indhaha raaxadooda ay yihiin waa faa'iido. Shabaabkana markii yani laga dhaadhacsiiyo fawaa'idkaasi, waxaa laga yaabaa inuu ku dhiirigalo guurkaasi deg deg ah, maxaa yeelay guurku ma aha wax yani cabsi gelinaya dadka, waa wax khayr ah. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Tanina waa faa'iido kale, maxaa yeelay wuxuu la cadilan yahay maalkii baa lala barbardhigay. Almaalu walbanuuna ziinat alxayaati addunya, yacni maalka iyo caruurtaba waa yani ziinada adduunyada, quruxda adduunka. Taasi waxay ahayd fawaa'id ka mid ah fawaa'idka adduunyada. Marka waxaan ka hadlaynaa sidiisaba dad baa yidhaahda anugu hadda guursan maayo, maxaa yeelay haddii aan guursado reer ma dhaqi karo, ama waxaan ka mashquulsamanayaa yani, ama waxaad ka mashquulsamaysaa qofka la leeyahay ee tacliinta uu wax baranayo. Marka sidaasi macnaa arrintaasu ma aha arrin sax ah, waaba cagsigeeda, maxaa yeelay qofka markuu dego, yacni noloshiisa degto, hadafkii uu lahaana uu gaaro oo ahaa guurka, maxaa yeelay ilaan qofka dhalinyarka ah markuu wax baranayo iyo mar kastaba waxa yacni mar kasta jalaafo u dhiga waxa weeye muraahaqnimadii ama yacni dhalinyarnimadii, taasi uu ka fikiri lahaa haddii uu helo, yacni intuu noqon lahaa qof aan ku sugnayn yacni meel hagaagsan ama yacni inxiraaf sameeya isagoo waxbarasha haya. Waxaa u wanaagsan haddii uu heli karo guurkaasi inuu yacni ku degdego, maxaa yeelay markuu qofka dego uu sakan helo, wuxuu markaas fursad u helayaa sidii uu ugu samayn lahaa ama xoogga u saari lahaa waxbarashadiisa, maxaa yeelay ilaa wixii mashquulin lahaa waa isagii gaaray hadafkiisa oo ahaa guurka. Yacni yuuna isdhihin haddii aad guursato yacni ma masruufi kartid, maxaa yeelay Ilaahay guurka ku sahliyey, risiqana Ilaahay ayaa ku haya oo isagaa kuu sahlinaya. Sidiisaba walaalayaal, waxaan jecelnahay inaan wax yar ka taabanno annaga sida aan ku dhaqanno, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaan yani ka daba ordayno, yani naxna yani najri waraa almadmuun, wax madmuun ah ayaan ka daba orodnaa, wanatruku almatluub, wax lanooga baahayana waa ka tagnaa. Marka muxuu yahay almadmuun? Almadmuun waxa weeye arsaaqullah, Ilahay risqiisa. Ilahay risqiisa waa madmuun, maxaa yeelay gaal iyo muslimba, nin caabuda nin caabudinba, Ilaahay wuu arsuqaa. Marka Ilaahay guurka ku sahliyey isaga ayaa arsaaqda sahlinaya, maxaa yeelay mawaadiic badan ayuu ku soo qaatay oo Qur-aanka ah oo uu leeyahay naxnu narsuqukum wa iyaahum, naxnu narsuquhum wa iyaakum. Intaasoo dhan oo ballan ah yacni Ilaahay xaggiisa ayay ka socotaa oo arsaaqdii ku saabsan, maxaa yeele Ilaahay isagaa ku uumay. Irsaaqdaadu maxay la tahay? Walaa shay, laakiin adigiyaa waxaad la imaan weyday asbaabtii risiqa.
Maxaa yeelay waxaad ka daba ordaysaa arsaaqdii. Arsaaqdiina Ilaahay wuxuu ku xiray shuruud. Ilaahay wuxuu yidhi: "Icaabuda, arsaaqdaana idin haya." Qaala Allahu tacaala: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narzuquk, waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Aayaddan waxay noo caddaynaysaa awal shay inaad caruurtaada ama ehelkaaga aad u toosiso salaada. Ay waqtiba inaad adiga u sheegto waqtiga salaad oo aad tiraahdo dukada, inaad Ilaahay addoon uga dhigto. Marka Ilaahay intaas uuna amray, wuxuu ku xiray "laa nas'aluka risqan". Marka adiga intaas lagu faray, ku dhihi mayna adigu irsaaq, "naxnu narsuquka" buu ku yidhi Ilahay, annaga arsuqayna. "Waalcaaqibatu lilmuttaqiina", yacni cirib dambeedka wanaagsanna dadka Ilaahay ka baqda ayaa hela. Marka sidaa awgeed, maadaama risiqii uu ku xiran yahay cibaadadii, annagana waxaad arkaysaa inaan sahal ka dhiganno cibaadadii. Waxaad arkaysaa qof waqti salaad lagu jiro oo yacni u socda hawl ama hawl faraha kula jira. Waxaad tiri: "Walaalo, soo bax duko." Wuxuu ku yidhi: "Horta kanaan dhammaynaya, kadib aan dukanaya." Yacni waxa uu ghaafilka yahay, waxa laga doonayaba oo risiqa wasicinayaba inuu yahay yani cibaadadaas asaga loogu yeerayo, laakiin isagii shaydaankii baa u ziinaynayo. Wuxuu leeyahay: "Ka gaarsii, yani kolleyba hal rakac ama laba rakac waa ku gaaraysa, ama hadhow waa iska tukanaysaa." Shaydaankii wuxuu leeyahay: "Laa yukallifu lahu nafsan." Shaydaanka marmar wuxuu ku imaanayaa aayado oo aad ku rumaysa adiga. "Laa yukallifu lahu nafsan" buu dhagaha ugu akhrinayaa, maca inuu salaatu fii waqtiha inay aad ugu wanaagsan tahay waa wax la isla ogyahay. Marka sidaas awgeed waxaan noqonay dad ku mashquulsamay almadmuun alladii huwa alarsaaq, waxaana ka mashquulsannay alcibaada wa hiya almatluub. Marka qofka hadduu yidhaahdo macnaa anigu haddaan guursado guurka jallaaf uu idhigayaa ama dib buu idhigayaa, taasi wax jira ma aha. Macnaa sida hadda aan soo sheegnay, arsaaqda Ilaaha ballan qaaday, waa inaan annaga ku dadaalno horta Ilaahay inaan raaligelinno. Arsaaqdana waxay ka imaanaysaa min xaytu laa nadri, Ilaahna arsuqaya. Weliba risiqa wuxuu baraka noqonayaa markuu wato cibaado. Risiqa markuu cibaado wato ayuu baraka noqonaya, liannahu arsaaqda qof kasta ayaa cunaya oo yacni gaal iyo muslimba Ilaahay wuu arsaaqay. Laakiin markay cibaadada noqoto wuxuu noqonayaa yacni risiq ku xiran cibaadada. Markay noqoto wuxuu noqonaya risiq xalaal ah, yacni oo Ilaahay barakaynayo. Marka fawaa'idkaasi waxay ahayd fawaa'id dunyawi. Tan ukhrawigana waxay tahay, qaala rasuul Allah sala Allahu alayh wasalam: "Idaa inqataca camalu ibni aadam", yani idaa inqataca, "idaa maata ibna aadam inqataca camaluhu ila min thalath: sadaqatun jaariyatun, waladun saalix yadcuu lah, cilmun yantafic bih." Marka annaga halkan waxaa naga quseeya waladun saalix. Maxaa yeelay waxaa faa'iida ah maanta haddii aad yaraan aad ku guursato oo Ilaahay kugu arsaqo. Tii hore aan soo sheegna waxay ahayd ziinat alxayaat addunya. Tan labaad hadda aan sheegayna waxaa weeye markuu kuu duceeyo walad saalix, adiga waxaad kala kulmaysaa yowm alkhiyaama hortaada camal aadan filaynin ayuu ahaa. Waxaad kala kulmaysaa mufaaja'a, yacni in uu wiilkaaga adiga aad adduunyada ku dhaafatay oo aad moodaynin inuu wax tarayo, laakiin Ilaahay saalix ka dhigay oo adduunyadii uu kugu soo duceeyey. Marka taasi waxa weeye faa'iidadii aakhira. Waxaa kale oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Tasawaju lwuluuda walwuduuda fa innii mukaathiru bikum alumam." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waxaad guursataan hablaha yacni wan wanaagsan ee dhalaya, yacni dhalmada ku wanaagsan."
Inkastoo awlaadu Ilaahay uu haysto, macnaa qof waxaa jira Ilaahay uusan arsuqin oo iska caqiim ah. Marka haddii uu Ilaahay ku waafajiyo, waxaad guursataa, yacni guurka oo aad ka doonayso owlaad. Yacni wuxuu yidhi waxaan idinku badsanayaa alumam yowma alqiyaama, maxaa yeelay rasuul kasta waxaa lala soo bixinaya ummaddiisa. Marka taasi waa amarkii uuna amray, yacni rasuulka alayhi salatu wasalaam uu nagu booriyey inaan guursano oo aan yacni owlaad dhalno si aan u badino ummadda muslimka ah. Marka sidiisaba waxaa intaas ka soo horjeeda Ibliis oo isagana nala dagaalamaya, maxaa yeelay wuxuusan doonaynin usra oo muslim ah inay soo badato. Wuxuu ka tegayaa, yani wuxuu ka hortegayaa tarankii ee cawaa'ilka ee muslimiinta ahayd. Ina ibliisu yadaca carshahu cala almaa uma yabcathu saraayaah. Ibliis wuxuu diraa kuwa yaryar ee isaga shayaadiinta ah ayuu ka adeejiyaa. Fa adnaahum minhum manzila acdamahum fitna. Marka wuxuu soo dhoweeyaa kuwa yaryarkaas uu diray ee shayaadiinta ah, kan ugu fitna badan ayuu soo dhoweeyaa oo agtiisa geeyaa. Yaji axadahum fayaquul, mid ka mid ahaa ayuu imaanaya, wuxuu leeyahay facaltu kada wa kada. Wuxuu sheegayaa camal yacni ku saabsan fitnad uu soo sameeyey, laakiin fitnadaas Ibliis lama dhicin, maxaa yeele tii isaga uu doonayay ma aha. Markaasuu leeyahay maa sanacta shay, waxaad samaysay ma leh. Uma yaji axaduhum fayaquul, mid kalaa imaanayo wuxuu leeyahay maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'atuh, kama soo tegin ilaa aan kala furay asaga iyo xaaskiisa. Ibliis marka wuxuu leeyahay fayudniihi minhu fayaltazimhu, waa soo dhoweynaya. Markaasuu leeyahay nacam ant, ha adiga waay qofkaan doonayo. Maxaa yeelay Ibliis mar kasta wuxuu ka shaqeeyaa yacni wax ka soo horjeeda aayaadka Ilaahay si uu isaga u fushado ballantii uu qaaday, taasoo ahayd inuu ummadda duufsado intooda badan ilaa inta Ilaahay ka cabsato moogiye. Mawaadiic badan buu ku soo sheegay Qur'aanka oo uu Ilaahay ku dhaaranayo, leeyahay haddii aad dib ii dhigto, yacni intii aniga aan awoodo waan duufsanayaa. Marka waxaa la doonayaa sideedaba dhallinyarada in loo fasiro ama loo sheego fawaa'idka uu leeyahay yacni guurka oo yaraanta lagu guursado. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa Fariis Axmed, ijlis hena hena. Marka sideedaba waxaa la doonayaa dhallinyarada in lagu barbaariyo ama lagu dhiirigeliyo guurka ee yaraanta lagu guursanayo. Maxaa yeele haddii arrintaasi laga dhaadhacsiiyo oo uu ku qanco, waxaa laga doonayaa sidiiba waalidiinta awoodda u leh carruurtooda sidii u dhaqsiyaha badan inay reer u dhisaan. Maxaa yeelay wuxuu ka mashquulsamayaa muraahaqadii isaga ka hor imaan lahayd oo mumkin u keeni lahayd dhibaatooyin oo inxiraaf uu kala kulmi lahaa ama isbeddel. Marka qofka sidiisba wuxuu ku degaa guurka. Guurku waa sakan, siduu Ilaahay soo sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Sidiisaba halkan waxaa noogu cad maxabadu inay imaanayso guurka kadib, laakiin sida annagu aan soo marnay ama yani aan soo aragnay, waxay yidhaahdaan horta waan baranayaa, waan darasayaa, dabcigeedaan fiirinayaa, ayadana waxay leedahay dabcigiisaan fiirinayaa. Waxaa yani la kulmayaa waqti aan yani ay banaaneen in la wada kulmo. Awal shay, maadaama la sheegay halkan kalgaceylka inuu imaanayo bacda zawaaj, maxaa noo diiday inaan annaga markii horeba Aan ku boorino ama aan u guurino asagoo yar qofka. Waxa weeye aabbayaashan la hadlayaa ee awoodda u leh inay guuriyaan carruurtooda, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u guuriyaan carruurtooda si ay uga nabad galaan inxiraafka iyo dhibaatooyinka halkaa ka imaanaya. Maxaa yeelay qofka markuu yacni ka mashquulsamo irhaaqii oo uu noqdo qof degan, wuxuu noqonayaa qof xataa tacliimtiisa u helaya fursad uu ku sameeyo yacni tarkiis. Waxaa laga yaabaa qof dadka badan inay u fikiraan, waxaan doonayaa inaan guursado markii aan anigu isku filnaado. Iyadoo taasi jirto, haddana waxaad arkaysaa qof awood u leh inuu guursado haddana aan guursanaynin, haddana masaariifta uu gelayo ay ku filnaan lahayd markuu reer dhaqdo. Sidiisaba reerka markiisa hore ayuu kharash badan yahay. Sidiiba waxaa wanaagsan ragga inaysan yani in lagu qaalinin maharka. Waxyaabaha jalaafada u dhigayo qofka yani tacliintiisa iyo aqoontiisa iyo waxbarashadiisa waxaa ka mid ah isagoo yani lagu kiciyo, isagoo lagu kiciyo yani masaariifta, haddii aysan ahayn yani maharkii, waxaa laga yaabaa in shuruud looga dhigo gasri iyo meelo oo yani aad u qaali ah. Taasina waxaa ka imaanaya israaf, israaf ayaa ka dhalanaya. Maxaa yeelay qofka marka loo sahliyo guurka xaggiisa, haddana arsaaqdii insha Allah Ilaahay wuu sahlinaya. Laakiin markii hore qofka dhalinyarka ee awoodda u leh inuu guursado maaha inuu gadaal u dhigto. Maxaa yeele asagoo dhalinyaro ah wuxuu sarrifayaa waxuu sarrifi karo haddii uu reer yeeshto. Wuxuu ka eegay zaawiya dayaq, meel aad u yacni cidhiidhi ah. Wuxuu eegay takaaliiftii guurka, wuxuu eegay takaaliiftii meherka. Maxaa la cuslaaday marka? Masaariifta mustaqbalka la cuslaanaysa, iyadoo masaariifta mustaqbalka ay tahay tan hadda uu ku sugan yahay isagoo dhalinyaro ah, taasoo ku filnaan lahayd markuu isaga guursado. Marka sideedaba waxaa wanaagsan qofka inuu ku yani degdega guurka. Waxaana la hadlaynaa inaa yani dadka waxaanu sheegaynaa inaan laga dhigin yani meherka qaali, inaan lagu xirin waxyaabo takaaliif uusan qofka ka baxsan karin, in loo sahliyo. Markii loo sahliyo waxaa meesha ka imaanaya isagii inuu fursad u helo inuu masruufo wixii uu hore masruufi jiray. Tii unbuu masruufaya, wax dheeraada ma jiro. Waxaana ka dhalanaya reer salaax ah, taasina waxaa laga helaya ajar baa laga helayaa. Marka yaan lagu fikirin ninka dhallinyarada yuusan ku fikirin guurka inuu culus yahay ama guurka inuu yahay wax cabsi dadka geliya. Guurka waa absad shay, inkastoo ay ka dambayso mas'uuliya, laakiin haddii uu Ilaahay kuu sahliyo arsaaqdiina isagaa Ilaahay kuu ballan qaaday. Marka taasi ma aha mid aad ka welweli doonto. Waxaan doonaynaa dhallinyarada aan la hadlaynaa, waqtiga ha iska luminina. Wixii fawaa'id ahna waan soo sheegnay fi dunya waalaakhira. Adduunyadana yani waxay ku tahay indhahaada raaxadooda, quratu cuyuun bay ku noqonayaan carruurta. Aakhirana hadduu Ilaahay salaax ka dhigo, waa iyagoo intaas kuu soo duceeya oo Ilaahay adiga yani kugu naxariista yowma alqiyaama. Marka waxaan leenahay dhallinyarada waxaan ku boorinaynaa sida u dhaqsiyaha badan qofkiiba awooda inuu guursado, arsaaqdana inuu Ilaahay hayo, inay ku xirnaato yani arsaaqdiisa inay ka horeyso cibaadada. Maxay markuu cibaadada la yimaado arsaaqdiina fudeed bay ku imaanaysaa, Ilaah baa keenaya, wax baraka lehna way noqonaya. Ilaan risqul kaafiriin ma noqonayo. Kufaartaba iyagoo aan maanta waxba Ilaahay caabudin buu Ilaahay iska naxariistiisa ku yani ku irsaaqaya. Taasina waa xikmad Ilaahay uu yani keenay, oo anagana aan aragno qof dhunsanaa yani inuu Ilaahay soo hanuuniyo, diintii soo galo. Qof kastana waa loo rajaynayaa inuu yani ku dhinto tawxiidka. Qof kastana waxaa laga doonayaa inuu waajibkiisa ka baxo, gutana waajibka kheyrkiisa ee asaga saaran. Waxaana doonayaa hadda inaan fursad siiyo walaalkayga Sheekh Axmed Mikaa'il, isagoo Faahfaahin ballaaran naga siin doono mowduuca naftiisa.
الحمد لله الذي جعل الزواج سبيلا للعفة والحصانة، وأمر المسلمين بتيسير طرقه وأسبابه، ووعد الراغبين في إعفاف أنفسهم عن الحرام بالغنى والسعة في الرزق، فقال عز شأنه: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. والصلاة والسلام على هادي البشرية ومعلم الإنسانية المربي الأكبر والزوج المثالي الأكمل سيدنا محمد، الذي وجه الأمة إلى مدارك العزة والاستقامة، وحث الشباب على الزواج المبكر في توجيهاته الكريمة، فقال عليه أفضل الصلاة والتسليم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له وجاء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا، يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. وقال تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. أيها الأحبة في الله، mowduuca magaciisa aad maqlayseen waxaa weeyaan azawaaj almubakir, bimacnaa qofku inuu guursado uusan guurkiisana dib u dhigin. Waa arrin runtii muhiima, mowduucanna waa mowduuc muhiim ah oo aysan marnaba ka bixi karaynin inta ay nafi ku jirto dhanba. Xayawaankaba ha lagu daro, bimacnaa dakar iyo unthaa waxalla waxay naf ku jirto dhan waa ka kooban yihiin marka laga reebo malaa'igta oo iyagu ah makhluuq Ilaahay abuuray oo nool oo jira, laakiin nuur ka samaysan, laakiin aan ahayn kuwa iyagu isguursada ama isdhala. Laakiin inta kale ee nolosha saaxiibka ah ee makhluuqaadka ah kulligood waxay leeyihiin min dakarin wa unthaa. Insaanka markaan u soo dhaadhacno, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu noogu caddeeyey oo uu yidhi: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa. Marka waa lab iyo dhadig. Haddii labada mid ka mida la waayo, adduunyadani kuma noolaan karayaan, way cidhib go'ayaan. Maalan haddii raggii keliya ay soo hadhaan oo dumarkii noloshoodii la waayo, raggu ma noolaan karayaan ama noolal muxuu adduunyadan kuma sii joogi karayaan, dumarkuna kadaalik. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu isu abuuro. Markuu Aadam abuuray, Ilaahay wuxuu gadaashiisana abuuro, feedhiisa laga sameeyo, laga abuuray Ummuna Xawa, si markaa uga yimaado halkaa taran bani aadamka uu uga yimaado. Marka waana midna rabbaaniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu manaystay, nicmooyinkiisana ka mid ay tahay inaan ku shukrino. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Mowduuca hadda ka hor baan ka hadlaya dumarka iyo raggu markay isguursadaan iyo nolosha wanaagsane Ilaahay dhexdooda u dhigayo. Laakiin mowduucaynu rabnay insha Allahu tacaala caawa inaynu rakisna waxaa weeye guurku qiimaha uu leeyahay. Waxaa weeye Islaamku laba shay buu u dhexeeyaa, hadda ka horna waan tilmaanay, bayna alguluwi waaltaqsiir. Qaarna guurkii si xun bay ula dhaqmeenoo way ka badbadiyeen, qaarna guurkii way ka soko mareen. Islaamka dhexduu yaallaa. Markaa qoladii la odhan jiray Nasaarada ee ruhbaaniyiinta ahayd waxay yidhaahdeen annagu guursan mayno. Wax la yidhaha tabatul bay la yimaadeen oo ah alinqitaacu can izawaaj, in guur oo dhanba laga dheeraado. Qur-aankana waa lagu caddeeyey: wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaaha calayhim ila ibtiqaa'a ridwaan illah famaa racowha xaqa ricaayatiha.
Bimacnaa qaar badanoo waxaa jira yidhi annagu Ilaahay baanu u go'aynaa, cibaadaanu u go'aynaa, cibaadada Ilaahay baanu muxuu ahaayey u go'aynaa, guur iyo axwaashii iyo ilmo iyo dhibkooda iyo waxaasoo dhan waanu ka tegaynaa, guursan mayno. Ruhbaaniyiintii nasaaraa lagu yaqiinay dhaqanka isagaa. Nabigeennu marka waa naga reebay. Nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can atabatul. Tabatulkana waa kaa hadda aan sheegno, huwa alinqitaacu can azawaaj, qofku inuu yidhaahda guursan maayo. Asxaabtuna ridwaanullaahi tacaala calayhim oo cibaadadu aada ugu badnayd, rasuulka intay u yimaadeen yaa waxay yidhahdeen: "Rasuul Allah, waxaan doonaynaa inaannu isdhufaanno." Isdhufaanku waxa weeyaan ragga oo ma garanaysaa ee shahwadiisii iska saaro oo xiniyaha iska bixiya, si uusan markaa dookh iyo jacayl dumar uusan midna qalbigiisa u soo gelin. Nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Dardaaran dheer buu nabigu shiiyo, wuxuu yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Halkaasay asxaabta ku aamuseen. Qoladaa marka ruhbaaniyiin baa la yidhaahdaa, iyagu yidhi guursan mayno. Soomaaliduna soorayba u yaqaanaan. Qaar dhaq gooni ah, ay shacaar gooniya lahaayoo guurkaba ka tegay oo ummadda inay u khidmeeyaan iyo makhluuqaadka inay u khidmeeyaan iyo inay kiniise ku jiraan iyo inay yidhaahdaan Ilaahay baan caabudaynaa mooyne guur oo dhan ba ka tegey. Taa diintanadu waa diiday alghuluw. Qaar kale kuwa ka sii xun baa jira iyagana ama waxba ka liidaninoo qaar yidhaahdaba nolosha dumarka iyo ragga waxa loo abuuray keliya inay isku raaxaystaan, tan ku dhac, tan ka bood, halkan ka bood, tan ku dhac, tan ku. Marka waxa weeyaan guur aan lahaynba aasaas suganba aan lahayn. Waxaa laga yaabaa hal sano gudaheed inuu saddex iyo afar iyo shan isu maro oo u haystaba dumarka in loo abuuray keliya uun iyo noloshan adduunyada keliya in loo abuuray in lagu raaxaysto, wax kaleba aasaas kaleba jirinba. Taana islaamku waa diido, waa la nikaaxu shiqaar baa la yidhaahdaa. Waa guurka muddada ku xidhan ee gabadha intii la qaba bil ama sano ama 2 sano shardi laga xidho, la yidhaahdo hadday muddadaasi inoo dhammaato waxaad ogaataa khalaas aniga waan ku furayaa. Taana diintu waa diiday. Waxaa la rabaa marka qoys ku taagan aasaas adag iyo mustaqbal dheerna higsanaya, guurkooduna a guur ku dhisan cilmi iyo aqoon iyo alla kacabsi. Maxaa yeelay innaga awaamirta daa'iman aan la imanayno ama ficilka aan la imanayno waxaynu ka qaadanaynaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu caleyh wasalam. Kuma binaynayna maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo shahwadeenna iyo sida nafteennu ay jeceshahay. Laa, waxaan ku binaynaynaa sida diinteennu ayna amrayso. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Door ma laha. Waxaa samee haddii lagu yidhahdo cabdi baad ku tahay, waa inaad samaysaa weeyaan. Marka aayadihii qur-aanka Ilaahay nagu amrayay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waankixuu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqara'a yugnihum Allah." U guuriya baa la yidhi gabdhihiinna aan ragga lahayn iyo ragga aan dumarka lahayn u guuriya. In yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allah, waa Ilaahay baa yidhi haddii ay dad fuqaroon waxba haysanin yihiin, Ilaahay baa ku fillaan doone ee waxaad yeeshaan guursada. Taas halka waxaa lagula dagaalamayaa kuwa aaminsan oo odhanaya haddaan guursanno maxaan siinayaa ilmaha dhalan doona, ama haddaan guursado faqiir baan ahay maxaan ku noolaan doonaa, ama ma ahee faqiir baan ahay haddaan guursado waa inaan ilmaha la dagaalamo seen ilmaba u dhalan, oo ma garanaysaa ilmihii ka hortaga. Yacnihii faqri ka cabsigii dartii in guurkii looga tago ama ilmihii loola dagaalamo. Taana waan soo sheegnaan filayaa. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Cabsi aad ka cabsanaysa faqri mustaqbalka kuu soo socda inaad uga tagto ilmahaadii aad dhali lahayd, ama aad u disho ama aad guur uga tagto, wax loo baahan yahay maaha. Ilaahay marka wuxuu yidhi hadday fuqara yihiin Ilaahay baa ku fillaan doona. Abubakar wuxuu odhan jiray: "Atiicu allaha fiimaa amarakum bihi." Ilaahay wuxuu idin amray ku raaco, ku adeeco oo min annikaaxi guurka ah. Yanjuz lakum, Ilaahay idna wuxuu idiin oofin doonaa maa wacadakum, wuxuu idiin ballanqaado min alghinaa, hodantinimo ama xoola ah. Ila Ilaahay wuxuu yidhi haddaad fuqaro tihiin ood guursataan Ilaahay baa idin deeqaya, Ilaahay xaggiisan ka filaynaa. Adna maxaa lagaa doonayaa? Dee inaad ficilka la timaado ood guursataan lagaa doonayaa. Markaasuu odhan jiray Ilaahay amarkuu idin amray oo guurka afuliya, ballankuu idinka qaaday wuu idiin oofin doonaaye, insha allahu tacala waad helaysaane. Cabdulaahi ibni Mascuudna wuxuuba dhihi jirayba: "Iltamisu alghinaa fi nnikaax." Haddaad rabtaan hodantinimo iyo xoola haddaad rabtaan guursada. Maxaa yeelay lianna Allaha tacaala yaquul, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "In yakunuu fuqaraa Hadday fuqara yihiin dadka guursanaya muslimiinta ah, yuqnihum Allahu min fadli, Ilaahay deeqdiisu way badan tahay, Ilaahay baa ku fillaan doonee. Marka qofku inuu ka cabsado guur dartii uu uga tago faqiir baa tahay, waa noocu maa daciifnimo iyo qalbi xumo ah weeyaan. Maxaa yeele horta aasaas waa inaad ogaataa arsaaqda aad haysatahay Ilahay xaggiisa inay kaaga timid, wuxuusan Ilaahay kuu qorina marnaba inaadan helaynin. Wakadaalika Allaha adiga ku arsuqa inuu arsuqaya ilmaha dhalan doona, inuu arsuqahayo gabadha aad guursanayso, gabadha aad guursanaysidna inay arsaaqdeedu maktuub yahay, adigana arsaaqdaadu ay qoran tahay, ilmaha dhalan doonana arsaaqdoodu way qoran tahay. Inaad marka ka walwasho ood walwal iyo murug iyo fikir iyo madax xanuun isku riddo oo tidhaah anuu guursan maayo, wax loo baahan yahay maaha. Carabtii odhaa waxay odhan jireen markay ilmahooda waaninayaan, waxay odhan jireen tacalam, waxay odhan jireen tacalam uma iktasib uma tasawaj. Bimacnaa marka hore wax baro, kadibna shaqayso, kadibna guurso. Macnuhu waxa weeyaan marka qofkaani wuxuu ku fikirayaa ilaa aad milyaneer noqotood xoola yeelato, gabadhiya adigu ha istusina, ha is arkina. Taasi marka waxay sababtay fasaad fara badan. Haddii xitaa maskaxda la yidhaahdo waa wax macquul ah, fasaad fara badan oo nin walba uu og yahay bay taasi keentay. Ninka dhallinyarada ah ee shahwada u saaxiibka ah ee caafimaadka Ilaahay siiyey ee maalintii cunaya ee cabbaya ee shaarica maraya, in cabsi Ilaahayna qalbigiisa ku weynayn, ma kula tahay gabadh qurux badan oo casoo shaarica maraysa inuu daynayo? Fasaad baa imanaya. Fasaadkan waa wax maanta la wada arkaya, laakiin intaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolayn iyagu ma ogolay. Haddii la yidhaha fasaadkan zinuu ku yimid, cudurka maanta la yidhahda aidiska loo yaqaano wuxuu ku yimaadaa galmada, waa gabadha iyo ninkoo isu tegey, waa fasaad fil ard. Hadduu marka nikaax saxiixa dadku ku dhaqmi lahaayeen oo aadaabtii iyo akhlaaqiyaadkii diintuna amre dadku ku iman lahaayeen, ma yimaadeen amraaddan, ma yimaadeen oo ku yimaada galmada ninkii iyo gabadha. Saa daraaddeed haddii wiilka laga maanico oo xujo looga dhigo war faqiir baa tahay ee waxaad yeelaysaa waxbaro, kadibna muxuu ahay shaqayso, kadibna guurso, inta guurkiisa iyo u dhaxaysa muddadaas inuu markaas saqajaan noqdo, shaaric orod ordo, gabdhaha u daba ordo, si taasi ayna u imaanin yaa waxaa rasuulku yidhi yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waxaa lala hadlayaa waa ayo? Waa dhallinyaradii weeyaan, ma aha duqaydii maaha. Waayo dhallinyaradu way ka xanaf badan yihiin, wayna ka kulayl badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin odayaasha. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, qofkii guur awooda ha guursado. Albaa'a culimmadu waxay yidhaahdaan annafaqa walmasaariif waa la yidhi, aljamaacna waa la yidhi, isku duubduub. Qofka awooda inuu ka baxo takaaliifta guurka mas-uuliyad qaadi karow guurso. Fain lam yastadic, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, hadduu marka awoodi kari waayo ou mas-uuliyaddii guurka qaadi kari waayo, amar kalaa la siiyo, waxaa la yidhi facalayhi bisawm fa ina lahu bihi wijaa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Soonkaasi wuxuu dhaawacayaa shahwadii qofkan karkarinaysay, biyo qabow oo dab lagu shiday noqonaya, qofkii waa damaya. Waayo shahwadan shaydaan baa qofka karkarinaya, ilaan shahwadani waa khariisa qofka ku beeran weeye, waa xanuun jidhkiisa uu dareemayo weeye. Wuxuu rabaa marka inuu iska saaro oo bannaanka u soo saaro. Qofku ma istaagi karaya ilaa waxaasi ka soo baxo. Marka rasuulku wuxuu yihi waxaad ku jabisaan soonka ku jabiya, waayo soonku wuxuu daciifinayaa awoodda bani aadamka, ayuu dacfi ku ridayaa, shaydaankii karkarinayeyna bannaanku u saarayaa. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi kaalmaysta soonka oo sooma, maxaa yeelay fa ina lahu wijaa, soonku qofka wuxuu u noqonayaa dhufaan, qof la dhufaanay oo aan shahwo lahayn buu ka dhigayaa. Waa dardaaran rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu la dardaarmayo dhallinyarada markaa aan guursan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya guurka, man axabba fitratii falyastanna bisunnatii buuhi. Qofkii aniga doonaya fitradayda ha sunnaysta sunnadaydii, wa ina min sunnatii annikaax calayhi salaatu wasalaam. Aniga sunnada ummaddaydaan u jideeyey waa guurka, ha lays guursado. Aniga sunnadaydu waa middaa weeye, haddaad rabtaan sunnadayda inaad noolaysaan. Xadiiskaasna waxaa soo saaray alimaam Albayhaqi. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, mawaasiinta bani aadamku ay wax ku kala miisaamaan qofku markuu rabo inuu guursado, Qofka gabardoonka ee gabadha u soo fadhiistay, bani aadamka agtooda mawaasiin buu kala saaran yahay. Qof waxaa lagu qiimeeyaa xoolo, qof waxaa lagu qiimeeyaa muxuu ahaaye jaah, qof waxaa lagu qiimeeyaa mansib, qof waxaa lagu qiimeeyaa nasab, qof waxaa lagu qiim qofba waxbaa lagu qiimeynayaa. Qof qaar wadic baa laga dhigaa hooseeyo, darajadiisu hooseyso. Waxaasoo dhan wax islaamku ogol yahay maaha. Midda keliya islaamku ogol yahay qofka in lagu qiimeeyo keliya waa midda akhlaaqda iyo diinta. Saar daraadda rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Qofka aad raalliga uga tihiin diintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa hadduu idiin yimaado, gabdhaha siiyo, u guuriya. Dhinaca diinta keliya laga fiirinaya akhlaaqiyaadkiisa. Hadday akhlaaqdiisu fiican tahay, diintiisuna toosan tahay, faqiirba ha noqdo, wuxuu bani aadamku wax ku qiimeeya yuusan kuwa sifoobina, gabadha ha loo guuriya buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Fazawijuuhu, u guuriya. Ilaa haddaad u guurin weydaan, tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariidun, fasaad badan baa dhacaya. Haddii wiilasha akhlaaqiyaadkoodu iyo diintoodu sugan tahay gabdhaha loo diido oo laga maanico, xujooyin aan jirin lagu xujeeyo, taasi waxay keenaysaa fasaad ballaadhan oo mujtamaca gaadha ayay noqonaysa. Waayo fasaadkaasi nin walba wuu fahmi karayaa, waa innaga hadda tilmaamaynay. Si ayna fasaadka u imaanin marka dhallinyarada waa in laga saacidaa guurka, lagana eegaa oo lagu miisaamaa keliya xagga akhlaaqiyaadka iyo diinta. Waxaa weeyaan dadku hadday diinta ka tagaan oo tacaaliimtii diinta islaamka iloobaan oo diintu waxayna amraysa dadku jahli ka galo, dadku waxay la imanayaan mawaasiin kale. Oo ninka gabadha soo raadsaday waa ayo? Waa hebel ayo, xoole ma leeyahay? Waxaa lagu fiirinayaa faqrigiisa iyo taajirnimadiisa. Xoole hadduu leeyahay, ilaahu muu doqon noqdo ama muu noqdoba ragkan ugu xun muu noqdo, hadduu rabo oday 90 jir ama 100 jir oon gabadhaba aan u qalmin ha noqdo, marba hadduu xoole leeyahay gogol dahabaa loo dhigaya, gabadhiina sankaa laga gelinaya. Hadday xitaa nii soo celiso, waxaa weeyaan waxaa yaqaana xanuun baa yaqaan. Taas marka waa inoo iman doontaa gabdhaha la qasbay. Waxa weeyaan macnuhu wiilasha waa in loo eegaa keliya dhinaca diinta iyo akhlaaqiyaadkooda ee loo fiirinin dhinac kale. Maxaa yeelay alkhuluqu waaddiinu huma alasaas fi lkafaa'a. Kafaa'ada ilan diinteennu waxay qabtaa wax la yidhahda kafaa'a. Kafaa'aduna waa midda diinta iyo akhlaaqiyaadka qofka weye. Ninkani gabadha ma u qalmaa mise uma qalmo? Gabadha magayaankiisa mise ma aha? Waxaa laga eegayaa keliya xagga diinta iyo xagga akhlaaqda. Lala aadi maayo qabiil iyo lala aadi maayo maal iyo jaah iyo madaxnimo iyo meelo jirin lala aadi maayo. Waxaa loo eegayaa dhinaca kafaa'ada, dhinaca diinta iyo akhlaaqiyaadka. Walaysa alghina watharaa, ma aha qofkani ma hodanba, walaa min xasabin wajaah wa tharwatin wa mataac. Maxaa yeelay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam namuu dhihin: idaa jaa'akum man yamliku almalaayiin min addoolaraat aw saaxib alcamaa'iri waasiyaaraat aw alxasabi wannasab, gabadha siiya ma dhihin. Qof hadduu idin yimaado xoolo iyo dahab iyo doolar iyo guryo iyo gawaadhi leh, hadduu idin yimaado gabdhihiina siiya, rasuulku marna ma dhihin. Ee wuxuu yidhi: man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Kaa diintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisu ay idin cajabiso gabadha ku dara, ha ka maanicine. Idan addiinu waalkhuluqu huma alaslu waalasaas, iyaga ayaa asal ah fii amri zawaaj marka guurka la fiirinayo. Waalmaalu laysa lahu dakhlun fi sacaadati azawjiya. Maalku qofku hadduu xoolo leeyahay, taasi matal iyo tusaale looma soo qaadan karo gurigani inuu guri fiican noqon doono, reerkani reer isku waaro isku fiicnaan doono inay noqon doonaan, matal looma soo qaadan karo hebel xooluu leeyahay. Meeqaan naqaanaa xoolo tujarale oo isan gabadhu hal maalin la joogin oo ka cararta? Meeqaan aragnay qaar xoolahoodu ay xoolo dhaafeen oo akhlaaqiyaadkiisii iyo diin la'aantiisa darteed habluhu uga cararaan, iska baddaa kuwuu qabay xitaa dariskiisu uga guuraan. Idan ma aha miqyaasku qofkani xoolo ma leeyahay iyo mama aha, taa loo eegi maayo. Ninkii shaacirka ahaa waa kii yidhi: walastu ara sacaadata jamca maalin walaakina taqiya huwa saciid buuri. Anuu uma arkaya buuhi haddaan maskaxdayda iyo caqligayga kaalmaysto, liibaan lama yidhaahdo qofku inuu xoolo yeesho, xoolo kulmiyo, taas ma aha guul maaha.
Ee guushu waxaa weeyaan qofka Allah ka cabsaday, taasaa waxaa lagu magacaabaa Saciid, qofkaasaa la yidhaahdaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taasi waa xagga raggii. Gabdhaha naftooda maxaa loo guursanayaa? Ma waxaa loo guursanayaa way qurux badan tahay? Ma waxaa loo guursanayaa xoolay leedahay? Ma waxaa loo guursanayaa waa ree hebel? Ma waxaa loo guursanayaa diin? Bal ayada nafteeda rasuulkaan ka maqalla calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu: tunkaxu lmar'atu calaa arbaci khilaal. Gabdhaha waxaa loo guursadaa afar khisladood mid ka mid ah. Min caadati annaas, dadka dhaqanka iyo caadaadka dadka markaan eegno, dadku gabadha ay guursanayaan nin walba afar mid unbuu u guursanayaa qofku. Calaa maaliha, in xoolo loogu xisho gabadha, in xoolo loogu xisho xoolahaan ninku uu guursanayo. Wa calaa diiniha, in diin loo guursado. Wa calaa jamaalihaa, qurux iyo dhaban ay leedahay in loo guursado. Wa calaa xasabiha wa nasabihaa, qof gabadhani mansabka ay haysata iyo ree hebel iyo qabiil in loo guursado. Intaa mid unbay dadku caadatan marka la eego dhaqanka bani aadamku, intaa mid ka mid unbay gabdhaha ku raacaan. Nabigu markaa wuxuu yidhi, intuu afartoodii meel dhigu intuu mid ka soo qaada, wuxuu yidhi: fa calayka bidaati ddiin. Waxaad laasimtaa ood guursataa ood ka qaadataa afarta iyaga midda diinta u saaxiibkaa. Taribad yadaaka, gacantaadu ha faqiirtay, bimacnaa faqri ha kugu dhaco. In lam tatasawaj bidaati ddiin, haddii afartaa midda diintana aadan ka qaadanin, faqri Allah ha kugu rido. Maxaa yeelay qof amarka Ilaahay ka leexday oo awaamir kale u hoggaansan baa tahay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu asagana gabadhaas uu ku soo saaray waa diinta. Laakiin waxaa laga yaabaa maskaxda iyo caqliga bani aadamku inay yidhaahdaan ta diinta laha u dambayso, ooy keliya fiiriyaan maadada iyo birbiriqda adduunyadan. Gabadha xoola ma leedahay? Waa kaalinta koobaad. Gabadhu qurux ma leedahay? Gabadhu yay tahay? Waa ree hebel. Meelo aan loo baahnayn inay fanfantaan, tii diintana ka tallaabsadaan. Sharafta iyo qiimahana waxaa iska leh gabadha diinta leh. Qurux haddii la yidhaahdaa iyadaa mudan, waayo gabadhu hadday asturan tahay ooy ragoo dhan ka asturan tahay ilaa adiga mooyaane, quruxda u dhimani waa maxay? Haddayna maal lahayn iyo haddayna qurux kaloo dhaman lahayn, haddayba asturan tahay oo adiga mooyaane axad kaleba ka xijaaban tahay, wax lagu beddeshaa lama arko. Xadiiskaasna waxaa wariyey Saciid ibnu Masiir fii sunanihi. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, isagoo weli sii tilmaamaya gabdhaha lagu raacaya adduunyada: iyaakum wakhadraa'a diman, almar'atu alxasnaa'a fi lmanbiti suu, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Daara Qutniyu wadaylamiy. Waxaan idinka digahayaa buu yihi cagcagaarka iyo qurquruxda doogga ka baxa meelaha qashinqubka inaad raacdaan. Bimacnaa waxa weeye meelaha lagu shuba qashinka iyo zabaalada doogga ka baxay waa ka qurux badan yahay doogga meelaha nadiiftaa ka baxa. Meelaha xerada xoolaha iyo digada iyo xaarka xayawaanku ku badan yahay waxaa ka baxa doog aad u qurux badan. Ha ku kadsoomina gabdhaha qaabka xuni waa caynkaasi. Gabdhaha lagu raacaya filmanbiti suu buu nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdaan: almar'atu aljamiila alxasnaa'a min usratin radiila kazuhuuri waalwuruudi alatii tanbutu fi lmasaabil. Waxay la mid tahay doog ka baxay qashinqubka. Gabadha lagu raaca xoolaha ama dhamanka ama mansabka ama qabiilka ama wax kale oon qiimo lahayn lagu raaco, waxay la mid tahay uun doog ka baxay meel wasakh leh. Waa tashbiihun baaliqun baaliqu alrawcati waljamaal, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Naasiruddiin Albani. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man tasawaja imra'atan, qofkii guursada gabadh, licizihaa, sharaf ay leedahayna u guursada, lam yazidhu allaahu ilaa dullan. Ilaahay wuxuun qofkaa u siyaadiyay waa dulli. Dulli mooye Ilahay wax kale uma siyaadiyo, waayo qof niyadiisu xun tahay weeyaan. Gabadhan wuxuu ku raacay guur iyo daacad ma ahaane, waxooga birbidhiqdaa iyo sharaftaa yaray sheeganayso ayuu ku guursaday. Ilaahay dulli buu badaa. Waman tasawajahaa limaaliha, qofka ku guursada gabdhaha xoole ay leeyihiinna, lam yazidhu allaahu tacaala ilaa faqran. Ilaahay faqri mooyaan wax kale uma siyaadinayo. Xitaa tujaar haddii ay noqdaan oo dad xoolo leh xitaa hadday yihiin, qalbiga faqri ka yihiin, waxoodu kuma fillaanayo. Ilaahay faqri buu qalbigooda gelinaya. Waman tasawajaha lixusnihaa, qofka gabdhaha ku raaca qurux ay leedahayna oo diinta aan fiirinina, lam yazidhu allaahu ilaa danaa'atan. Ilaahay wuxuun u siyaadiyaa keliya hoosayn. Ilaahay dulli buu dusha ka saaraya.
Waman tasawaja imra'atan, qofkii gabadha u guursada, liyaquda basarahu, inuu araggiisana ku daboolo, ku ilaaliyo, wa yuxasina farjahu, farjigiisana uu ku dhowro oo kaga ilaaliyo xaaraamta, qaraabadiisana uu ku xidhiidhiyo, baaraka allaahu fiiha, gabadhaas Ilaahay baa u barakaynaya, wa baaraka allaahu laha fiihi, ayadana Ilaahay baa ninkaa baraka u gelinaya. Bal inta dardaaran ee rasuulku isdaba dhigay fiiri, calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Ibnu Najaar. Gabdhaha marka waxaa lagu raacayaa waa diinta. Gabadhu qiimo waxay ku leedahay waa diinta. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama addunyaa mataac, adduunyadani waa bilbilic yar weeyaan buu ihi, waa wax yaroo markaa indhaha. Mataac waxaa la yidhaahdaa wax aragtidiisa hore qurux badantah laakiin aan daahayn oon wax badan jirayn. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: adduunyadani sideedaba waa raaxo muddo kooban leh. Inama addunyaa mataac walaysa min mataacin shayun afdalu min almar'ati asaalixa. Waxyaabaha adduunyadan lagu raaxaysta waxa ugu fiicani waxa weeyaan waa gabadha saalixada ee mu'minadda ah weeyaan. Gabadha saalixada ee mu'minadda ah adduunyadan qiimaheedoo dhan marka laisku daro gabadhaasa ugu qiimo badan. Rawaahu Nasaa'iyu wa Ibnu Maajah. Wuxuu kalou nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma stafaada almu'minu bacda taqwa Allahi tacaala khayrun lahu min zawjatin saalixa. Qofku ma faa'iido cabsida Ilaahay markii laga reebo, faa'iido ka weyn oo qofku gaadhaa ma jiro Ilaahay inuu ku arsuqo gabadh wanaagsan oo saalixad ah. Maxaa yeelay in amarahaa ataacathu, haddii uu amro oo waxa uu wax amrana amarkiisay u hoggaansan tahay. Wa in nadara ilayhaa, hadduu gabadha fiiriyana, sarathu, way farax gelinaysaa. Ilaa aakhiri alxadiid. Rawaahu Ibnu Maajah. Bimacnaa gabadha mu'minadda ee saalixada ah waa mid ka dambaysa ninkeeda oo amarkiisa maqasha. Taa waxaa laga qaadanayaa gabadhu haddaysan akhlaaqiyan iyo diiniyan u dhisnayn oo lagu raaco cizi ay leedahay ama maal ay leedahay ama qabiil iyo nasab ay sheeganaysa lagu guursadaa, inaysan laga yaabo ninkeedaba inaysan raacin oo faraha indhaha ka geliso. In badan baan aragnay qaar ninkooda waalidkii iyo isaga iyo nasabkii dabada intay ka marta caynaysa, isaga iyo nasabkii iyo aabihii dabada ka maraysa. Maxaa yeelay waa diin la'aanta. Maxaa yeelay isagiibaa ebera, iyadiina waa eber, laba sifir baa isguursaday, waa laba sifir oo isu tegay weeyaan. Gabadha marka waxaa la rabaa in lagu raaco diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha wuxuu geliyey dadka diinta xambaarsan. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: idaa tasawaja alcabdu, addoonku hadduu guursado, faqad istakmala nisfa addiin. Qofku hadduu xaasiyo reer yeesho ou sugnaado, waa qof diintiisa nuskeed dhammaystiray. Falyattaqi illaaha annisfa albaaqi, qaybta inta ka dhiman diinta nuska kalena Ilaahay ha ka cabsado, ha dhammaystiro. Waxaa lagu tilmaamayaa marka guurka iyo gabdhaha la guursadaa diinta nuskeed inay tahay. Halkaa waxaa ka baxay dadka dhahaya man dakhala bayna fakhidayni faqad dabaxa diinuhu, oo xadiis ahaan u daliilsanaya oo odhanaya ninka laba gabadha labadeeda lugeed galaa, man dakhala bayna fakhidayn, laba lugood dhexdood qofkii galaa waa qof diintiisii qalay oo gowracay, saasay yidhahdaan qaarkood. Taas macnaheedu waxa weeyaan guurka ka fogaada, ha guursanina, wax jirana ma aha. Waa axaadiista mawduuci culimmadu meel adag geeyeen. Marka rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam diintiisa nuskeed buu dhammaystiray, niska kale ha dhammaystiro ilahay intuu ka cabsado. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmaru, wax qofku uu kaydsada waxa ugu fiican ma idiin sheegaa? Qofka bani aadamka waxuu kayd u dhigto aakhiro iyo adduunyadaba waxa ugu fiican ma idiin sheegaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: almar'atu asaalixa, waa gabadha fiican ee saalixada ah. Saalixadana waxaa la yidhahda waa gabadha mu'minadda ee Ilaahay iyo rasuulkeedii adeecday weeyaan. Maxaa yeelay idaa nadara ilayhaa sarathu, hadduu fiiriya ninka qabayna wuu farxayaa. Wa idaa amarahaa ataacathu, hadduu amrana way ateecaysaa. Wa idaa qaaba canhaa, hadduu ka maqan yahayna xafidathu, way is ilaalinaysaa, xoolihiisa iyo nafteedaba way ilaalinaysaa. Nafteediina naf aan naftiisa ahayn ma aqoonsana, xoolihii iyo ammaanadii agteeda uu dhigayna ku ciyaari mayse, way xifdinaysaa. Kanzi ka weyn oo qof bani aadama uu meel dhigtaa ma jiro, aakhiriya adduunyada waa anfacaysaa. Rawaahu albayhaqiyu waalxaakim.
Saa daraaddeed nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray oo inagu booriyey inaynu guursanno, guurkuna uu noqdo mid laysu fududeeyo, ma aha in guurka laysku dhibo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tanaakaxuu taksuruu fa innii ubaahii bikum alumama yowma alqiyaama. Isguursada, waad badanaysaane, aniguna qiyaamaha ayaan idinku faani. Ummadaha markii laysu keeno, intii kii rasuulkii ugu horreeyey, ilaan rasuul walbaba wuxuu imanayaa isagoo ummaddii loo soo diray hogaaminaya. Nabi Muuse wuxuu imanayaa isagoo ummaddiisii hor socda. Nabi Ciise wuxuu imanayaa isagoo ummaddiisii hor socda. Nebi Maxamed wuxuu imanayaa isagoo ummaddiisii hor socda. Rasuul kastoo Ilaahay soo diray isagoo ummaddiisii hor socda. Rasuusha qaarkoodna waxayba iman doonaan iyagoon qofna la soconinba, ilaan qaarkood wax rumeeyeyba ma lehe, qaarkoodna laba iyo saddex baa rumeeyey. Qaar waxay la iman doonaan laba qof, qaar waxay la iman doonaan wax yaroo kooxa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa axadka ugu ummad badnaan doona qiyaamaha marka la tago. Ummadda ugu badan ee la soo xashrinaya waa ummadda Nebi Maxamed. Ummadda ugu badan ee jannada gelaysana waa ummadda Nebi Maxamed. Masaa daraaddeed wuxuu yidhi nabigu: isbadiya. Waa dadka muslimiinta lala hadlayaa. Isbadiya, badnaanta caynkaasaan idinku faanayaa marka qiyaamaha la tage. Waayo muuminiintu inay bataan oo jannada ku xaroodaan nabigeena ku faanaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasna waxaa wariya Cabdirasaaq fi ljaamic. Marka waxaa la doonayaa qofku hadduu raba inuu guursado, waxaa laga yaabaa qofka caqabaad fara badan in la horgeeno oo aynu dhaqan iyo caado u leenahay haddaynu nahay Soomaali. Hase ahaatee bal caqabaadka inoo dambeeyo. Kow, waxaa laga doonayaa ninku marka uu rabo inuu gabadh guursado inuu gabadhii uu arko, gabadhii inuu arko oo wejigeeda uu arko iyo labada kafayn. Culimmadu waxay yidhaahdaan waajib ma aha ee waa sunna, laakiin bacdu ahlilcilmi waxay yidhahdeen gabadhu hadduu ninku awoodo inuu arkaa waajib weeye. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta, nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa allahu fii qalbi imri'in minkum khidbata imra'atin falaa ba'sa an yanduraha ilayha. Wuxuu yidhi midkiin hadduu Ilaahay qalbigiisa ku soo rido bal inuu guursado, dhibaato ma laha inuu qofku arka gabadha, inuu arko. Aragtida caynkaasa waa aragti maxduuda, waa aragti maxduuda. Ma aha ninku inuu odhanayo gabadha dharka iska dhig, timaha ii fayd, muxuu ahaaye, lugaha fayd, jirkaadoo dhan qaawi, ama mara khafiifa soo xidho, ama mara jirkaada laga arkayo soo labiso. Laa, jirka quruxdiisa waxaa laga eegayo waa cumaacumaha, waa intaas gacmaha hore iyo wejiga weeyaan. Gabadha intaasuu ka eegayaa, u bannaan, sharcigu u banneeyey. Hadday xitaa suuroobi weydo gabadha inuu ninku intuu isu hor soo hor istaagaan ay fadhi iyo taagni isku arki waayaan, gabadhu shaarica iyadoo maraysa haddii uu hunguri ka galo gabadha inuu guursado oo aabbaheed iyo dadkeedii ka raadsado, suuqa iyadoo maraysa ayuu si fiican u fiirinaya. Marka taasi waa mid. Waxaana intaa laga fogaynayaa oo lala dagaalamayaa in labada qofee isguursanaysaay uusan qalbigooda wax yar oo dheeli ama cillo aysan ku imaanin. Gabadhu waa inay ninka aragto, ninkuna waa inuu gabadha arko. Waa inay markaa iyagu isdoortaan weye. Waa inuu yidhaahdaa gabadhani way anfacday, gabadhuna ay tidhaahdaa ninkan wuu i anfacay. Laakiin tallaabooyinka xunxun ee maanta yimid waxa weeyaan dadku kullamaa jahligu uu bato, kullamaa diinta ku dhaqankeeda laga fogaado, kullamaa muxuu sunnada rasuulka ku dhaqankeeda laga fogaado, meeshii waxaa soo gelaya jahli iyo caadaad diinta aada uga fog. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo gabadhi iyo wiilkii waa saaxiibo, way isguursanayaanoo way saaxiibayaan. Waa maxay? Hadday rabaan way wada safrayaan, hadday rabaan malaahiga isla aadayaan, hadday rabaan xadiiqada iyo meelaha la fadhiistiyo istaraaxooyinka isla aadayaan, hadday rabaan filimada iyo saneemooyinka isla gelayaan, hadday rabaan diyaarad bayba isuga safri iyo muntasahaad iyo adduunyo kale iyo dalxiis iyo qaarado kaleba u tallaabayaan. Waxaasoo dhan wax diintu ay qabta maa, xaaraam wey. Marka waxaa la rabaa gabadha in asaga oo gabadha ehelkeedii la joogta u yimaado, wejigeeda iyo xubnaheeda uu arko. Hadday taasi suuroobi weydana, Iyadoo meelaha marayso intuu derbiga isugu gabiyo uu si fiican u fiiriyo, wahaakadaa intaasaa ku filan. Hadday anfacdo fa khayr, hadday anfici weydana khayr, waa ka tegayaa. Laakiin waxyaabaha caynkaasa in la sameeyaay waa wax xaaraama oysan diintu qabin wey. Qofka odhanaya waxyaabaha caynkaasa ayaan bannaynayaa ama ma ahe dadka u sahlayana, waa qof yidhi shaydaan waa dhintay ee ma noola. Ile labada qof ee ajnabiga kala markay isu yimaadaan shaydaan baa saddexeeya. Shaydaanna wiilkii waxbuu ku akhrinayaa, gabadhiina waxbay ku akhrinaysaa. Waxaa laga yaabaa marka dambe say sheekadii u wadaan, abbaayo waa ku jeclahay, ma jecesha, se u socoto, marka dambe gacantaba inuu ku taago, ayadiina gacanta ay ku taagtay. Ila meesha shaydaan baa saddexeeya. Kaana thaalithu shaytaan, ka saddexeeya shaydaan buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa in badan inuu ummaddiisa ka reebahayo raggu inay dumarka khalwo kula fadhiistaan. Laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wa macahu duu maxram. Inuu qof la joogo maxramka a mooyaane ninku yuusan gabadh keligeed qol la gelin. Maxaa yeelay shaydaan baa saddexeeya, ilaa ashaytaanu thaalithuhumaa, shaydaan baa saddex ku ah, waa in la iska ilaaliyaa wey. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa allahu fii qalbi imri'in minkum khidbata imra'atin falaa ba'sa an yandura ilayha. Gabadha inuu fiiriyaa dhibaato malaha. Xadiiska waxaa wariyey Axmed iyo Xaakim ibnu Maajah ayaa soo saaray. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu ku yidhi xiina khataba imra'atan min alansaar, gabadh reer ansaara ayuu u fadhiistay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: orodoo gabadha soo fiiri. Anadarta ilayha buu marka hore yidhi, gabadhaa ma iska fiirisay? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi: undur ilayha, orodood gabadha intaad u tagto wejigeeda iska soo fiiri gabadha. Fa innahu axraa an yu'dama baynakumaa, yu'dama baynakumaa ay taduumu alulfatu waalmaxabatu baynakumaa. Araggaa labada qof ay is arkayaan sabab waxay u noqonaysaa labadii qof inay isjeclaadaan, mustaqbal dheerna ay higsadaan. Laakiin qofka marka gabadha lagu kadiyo oo la yidhaha gabadhii ha arkin, gabadhay nin ha arkin, kala joogoo laba qaaradood kala joogoo laysu mehriyo iyagoon ummadda iska aqoonin oo guri laysugu keeno, waxaaba laga yaabaa ninku inuu haystay sawir qalad ah oo la oo uu u haystaba gabadhu inay saa u eg tahay oo saasay u eg tahay oo saasay u eg tahay. Gabadhuna waxaa laga yaabaa tasawur qalada iyada nafteedu inay xambaarsan tahay oo ay aaminsan tahay ninku inuu saa iyo saa iyo saa iyo saa yahay. Haye, waa laysu keenay, ninku ninkii ma aha, gabadhuna gabadhii ma aha. Meeshana waxaa laga rabaa guri mustaqbal dheer leh, guri adag oo aasaas adag ku taagan, usra muslima oo soo saarta mujtamac ayaa la doonayaa. Waxaaba laga yaaba marka labada qof inay kala boodaan oo idhaaha gabadha anu gabadha sidan ma moodeyn, gabadhuna ay tiraa anu ninka sidan ma moodeyn. Qab iyo qab gurigii shalay la dhisay maanta in lagu kala cararo. Si aysan taasi u dhicin oy ulfada iyo maxabadu ay u raagto iyo isjacaylku, inta aan labada qof ayna isguursanin waa inay is arkaan. Gabadhu ninku waa inuu arkaa, gabadhuna ninka waa inay aragtaa, say ulfadu markaa ay daa'im u noqoto. Islaamkeenna wuxuu nagula talinayaa wax kasta oo maslaxada bani aadamku ay ku jirto. Taasi waa xagga aragga iyo ninku marka uu doonahayo gabadha inuu guursado. Waxaa soo hadhay marka gabadha iyo wiilkii way heshiiyeen inay isguursadaan baa lagu heshiiyey labadii cid, wiilka ciddiisii iyo gabadhii, in gabadhi iyo wiilkii laysku daro ayaa heshiis lagu gaadhay. Heshiis marka lagu gaadho, marka waxaa iyadana meesha yaalla waa inaan caqabaad la hordhigin. Wiilkii ow intaa keen, waxan keen, waxan keen, waxan keen, waxan keen, oon mashruuc dheer dabada loo qabanin, qalin iyo buug intii loo qaata la yidhaha waxaana lagaa rabaa, haddii aadan intaa keenin gabadha indha saari maysid. Caaisha waxay tidhi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina acdama annikaaxi barakatan aysaruhu mu'na. Guurkan ugu barakada badan ee ugu barakada weyn waa kan takaaliiftiisu ay fududahay. Aqaluhu kulfa wa aysaruhu mahra, maharkiisuna uu yar yahay, takaaliifta guurkuna la fududeeyo weeyaan. Waxaa weeye taas marka waxay burburinaysaa oy ka hortegaysaa dhaqamada xunxun ee gabdhaha guurla'aanta dhigay, wiilashana guurla'aanta dhigay, gabadhii iyo wiilkii oo isu baahanna laba derbi la kala geeyo. Waxaa weeye ninkii in la hordhiga xawaajiz iyo derbi dheer uusan ka gudbi karin, gabadhiina qol lagu qufulo oo la yidhaahda ninkaas ilaa uu intaas soo maro kuuma imanaya la soco, isagiina la yidhaahda ilaa intaasoo derbi aad ka soo tallaabsato Laguma siinayo. Labadii qof waa laba qof oo isu qalantay, waa laba qof oo munaasiba oo ku fiso inay isguursadaan, laakiin mushkiladda taalla caadadii baa hortaagan. Waxyaabaha caynkaasoo kale ee diinta ka fog waa in laga tallaabsadaa oo laga gudbaa oo guurka la fudaydiyaa oo gabadha iyo wiilka laysu geeyaa oo laysu dhisaa, marba haddii wiilka diintiisii iyo akhlaaqiyaadkiisii lagu qanacsan yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay. Xadiiska rasuulku wuxuu yihi: laa yaxilu lirajulin, waa waxyaabaha aadaabta guurka ku tusinaya, laa yaxilu lirajulin muslimin an yakhtuba calaa khidbati akhiihi xataa yatruka walaa yubiicu calaa bayci akhiihi xataa yatruk. In sha Allahu tacaala darsigan darsiga ku xigaynu ku dhammaystiri doonaa baqiyada dhiman. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.